Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taagannahay jidka bartamihiisa ood aragtaan iskoyskii ugu weynaa magaalada ee Kulmiye Harawa ayaan hor taagannahay. Laba arrimood baan u taagannahay oo ku saabsan cashuurta gaadiidka. Cashuurtii dowladaha hoose ee sanadka ee diiwaangelinta ayaan maanta guraynaa. Isla markaa waxaan digniin siinaynaa gaadiidku inay iyaguna cashuurtii cashuuraha berriga ee waddamaristana ay u diyaargaroobaan oo ay bixiyaan, taasoo iminka dalka oo dhan laga bilaabay. Tan dowladaha hoose iyadna gebagaba maraysana waa sii gebagabaynaynaa. Intaa ayaanu taagannahay jidka. Waxaana dadweynaha ka codsanaynaa, sidaad awalba ugu heelanaydeen cashuur bixinta, ugu heelanaada cashuurta iska bixiya, buwaagta iyo baabuurta, laysamada, cashuurta diiwaangelinta, intaba cidda ay ku dhiman tahay inay iska bixisa ayaanu ka codsanaynaa. Aadna waad umahadsantihiin. Intaa ku darayaa ciyaalka wata baalaha bijaajta, ciyaalka wata halistooda aad bay u fara badan tahay, magaaladiina way ku fara bateen, khayr mas-uul kastaa loo dhiibayaa. Dadweynaha bijaajta leh yarlayaasha waxaan uga digayaa in ay carruurta yaryar ee khayra mas-uulka ka daystaan bijaajtooda iyo hantidooda oo ay u dhiibtaan dad xilkasa oo garanaya habka waddooyinka loo maro, si ay u yaraadaan shilalka iyo dhibaatada ay keenayaan.